Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka cusub ee hay'adda FAO ee Soomaaliya, isagoo kala hadlay qodobo muhiim ah ay ka mid yihiin sidii xoolaha, dhirta iyo daaqa loo horumarin lahaa, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay 60% yihiin kuwo ku tiirsan dhaqashada xoolaha. Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, ayaa xusay in labada dhinac ay kala seexdeen heshiis ku saabsan sidii hay'adda FAO ay kaalin ugu qaadan lahayd tababarsiinta shaqaalaha wasaaradda.
Waxaan maanta ku faraxsannahay inaan markii ugu horreysay aan xafiiska Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa aan kusoo dhaweyno wakiilka gaarka FAO, Serge Tissot, oo maaragtay loo soo magacaabay, maantana ay tahay markii ugu horreysay uu Soomaaliya yimaado. Marka waxaan ka wada hadalnay arrimaha ugu hadalnay ugu waaweynaa sidii xoolaha iyo maaragtay dhirta iyo daaqa intaba loo horumarin lahaa dalka Soomaaliya, qeyb weynna ay uga qaadan lahayd FAO oo ah lafdhabarta maaragtay wasaaradahan gaarka oo arrimaha Soomaaliya production sectorka. Marka waana soo dhaweyneynaa. Waxaan kaloo ay naga kaalmeeyeen oo wada seexanay barnaamij yar oo ku saabsan sidii wasaaradda capacity buildingkeeda iyo tababaradeeda iyo shaqaalaha loo horumarin lahaa. Mashruuc yar oo maaragtay oo ku saabsan arrimahaasna waa iyo howlaha wasaaraddana waa wada seexanay. Mustaqbalkana waxaan rajaynaynaa si dhow inaan u wada shaqeyno, maadaama ay yihiin xoolaha Soomaaliya lafdhabarta Soomaaliya. Shacbiga Soomaaliya, sidaan ognahay, 60% in ka badan ay yihiin dad xoolo dhaqata ah, 70 ama 80 in ka badanna ay xoolaha ay ku tiirsan yihiin. Marka dowladda federaalka Soomaaliya oo dardar gelinaysa arrimahaasna, waxaan rajaynaynaa inay maaragtay qeyb nagala qaataan dowladaha caalamka oo deeqbixiyaasha ah, iyadoo ay nagala shaqeynayaan FAO oo ah maaragtay arrimahan Soomaaliya ugu qaabishan beeraha iyo xoolaha iyo kalluumaysiga intaba inay ka kaalmayso.
Kulankan maanta dhex maray wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wakiilka cusub ee hay'adda FAO ee Soomaaliya ayaa kusoo ilaaday is-afgarad, waxaana uu imaanayaa iyadoo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay qorsheynayso in la dhiirigeliyo xoola dhaqatada Soomaaliyeed. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.